Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u dahfuray shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha ee qaranka. Waxaa xal laga gaaray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Sabtidii laga xayuubiyey xubinimada aqalka sare. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday kooxda Al-Shabaab ay ku doonaysay inay ku qabsadaan tuulada Buulo Xaaji. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Dowladda Maraykanka ayaa Axaddii shalay ku dhawaaqday inay gantaale casri ah oo nooca difaaca cirka ah iyo ciidamo Maraykan ah u daabili doonto Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan asagoo intaa ka faahfaahsan.